Labadan aayadood, aayadda hore waxaa loo yaqaanaa aayat lumaraa, aayadda labaadna waxaa loo yaqaanaa aayat raciya. Runtii waa laba aayadood oon isdhihi karaa waxaa weeye duwalka, ana kama hadlayo dowla waxaa weeye maaragtay aan islaam ahayn, duwalka islaamka tiirarka arkaanta ay ku taagan yihiin oo dhan ayay labada aayadood kulmiyeen. Inta hore, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, intaa waxay la hadlaysaa madaxday la hadlaysaa. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadlina waxay la hadlaysaa garsoorka iyo maxkamadahay la hadlaysaa. Aayadda dambana laba qaybood wey: adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, shacabkiiyo raaciyaday la hadlaysaa. Inta waxaa weeye ka dambaysa, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuula, manhajkiiyo waddadii lagu dhaqmi lahaa bay ka hadlayaan, ka hadlaysaa. Marka labada aayadood qaabkaasay u hadlahayaan, inkastoo aayadda layska yidhaahdo aayatu umaraa, madaxda oo dhan, aayadda labaadna aayatu raciya, laakiin sidaa in loo sii qaybiyaa fiican oo labada aayadood mid walba laba meelood baan u qaybinnay. Aayadda hore waxay ka hadlaysaa baan nidhi madaxda oo qaybta hore ah, iyo waxaa weeye garsoorka oo qaybta dambe ah, maxkamadaha iyo howlahaas. Aayadda dambena shacabka oo qaybta hore ah iyo qaybta dambe waxay ka hadlaysaa dastuurkii iyo waddadii lagu dhaqmi lahaa. Marka meesha waxaa ka soo baxday dowla islaamiya arkaanteedii oo dhan ayay labada aayadood waxaa weeye maaragtay koobeen oo kulmiyeen. Kama hadlayna wixii islaamka khilaafsan, kama hadlayna reer galbeedka waxyaabahay dejisteen, ee waxaan ka hadlayna waxaa weeye waa islaamka iyo dhaqankiisa. Marka Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacala, har buu idan farahayaa inaad maaragtay gudataan ammaanada. Caam weeye ammaanadu, waa la jamciyey. Waxaa soo gelahaya ma'muuraadkii diiniga ahaa baa soo gelahaya, maniyaadkii baa soo gelahaya, milkigii iyo maamulkii baa soo gelahaya, asraartii baa soo gelaysa, maaligii baa soo gelahaya. An tu'addu lamaanaati markii la yidhahdo wax ka baxaya ma uu jiro arrintaa iyadaa, wax ka baxsan ma laha. Qaybta labaadna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay iyadana arrintaas waxay la hadashay dadka madaxda ah, dadka madaxda ah ee kuraasta ku fadhiya. Kuraasta ayagu ma ay laha, dad baa ku fadhiisiiyey. Xafiiskana ayagu ma laha, xoolaha iyo xuquuqda imanaysana ayagu ma laha, jinfadoodiiyo qoyskoodana ma laha. Waa inay dadku sidaa wax u fahmaan. Ninku madax hadduu yahay, bulshada soo dooratay ee soo dhistay oo dhan ayaa waxaa weeye uu madax u yahay. Qoys gaara madaxa uma laha, xafiiska dadka kama xigo, hantida bulshada iyo shacabka waxaa weeye ma isticmaali karo. Dadka madaxda waxaa aad u fiicnaan lahayd labada aayadood in loo aqriyo, si fiican loogu caddeeyo waxaan ayagu iskaga tuman hayaan ee maamulka ee xukumka ee hantida bulshada ah, si fiican loo fahansiiyaa fiicnaan lahayd dadka labada aayadood. Ilaah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala, ammaanadii waa inaad gudataan, ammaanadii waa in la guto. Ibnu Taymiya kitaab uu leeyahay loo yaqaano Asiyaasa Sharciya fii maarata Islaaxi Araciya waaraaci, kitaabka labadan aayadood buu inta badan kaga hadlaa. Labadan aayadood ayuu kitaabka waxaa weeye kaga hadlaa inta badan. Siyaasa sharciya kitaabka loo yaqaano waa Islaaxi Raaci waraciya, labadan aayadood buu kaga hadlaa. Marka waa arrin loo baahanya in si fiican loo fahmo ayaa la rabaa. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, ammaanadii guta, si cadli ana u guta. Allana subxaanahu wa tacaala maarata wuxuu idin amrayaa weliba inaad xukumtaan markaad wax xukumaysaan si garsoor iyo cadaalada, ammaanadiina ha la guto. Intaasuu Eebba wuxuu daba dhigay, ina Allaha yacidukum nicm maa yacidukum bih. Ilaah waa idin waaninhayaa. Waxaa Rabbi idinku waanin baana waxaa weeye qiimi badan. Haddii waanada Eebbe la qaadan waayo, la waayo ammaano la guto, alxukmu bilcadli la waayo, ina Allaha kaana samiican basiiran baa daba taalla. Haddaad wax hallayso ood wax dhoobayso, Ilaahay waa kuu jeedaa waana ku maqlahayaa. Marka waxaa weeye waa waciid weeye, waa goodi. Haddaad wax hallayso, Eebbe waa ku maqlaa waana kuu jeedaa. Ilaah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala, mu'miniinay, alla warkiisa yeela amran wa nahyan, rasuulka warkiisana yeelo adeeca calayhi salaatu wasalaam. Dadka madaxda idiinee hoggaanka idiin hayee muslimiinta ana haddayn la imaanin waxaa weeye macsiyo, haddayn la imaanin iyo Ilaahay in lagu caasiyo, shareecada la khilaaf hadday la yimaadaan, laga yeeli maayo. Amaa inta ka horraysa, xataa rasuulku wuxuu gaadhsiiyey.
Maa aqaamuu salaata fiikum. Xumaan kasta xaal hata u samay ninka madaxda ah, salaadda intuu tukanhayo lama khilaafi karo, ama shay waxaa weeye gaalnimo cad a lagu arkahayo lama khilaafi karo. Maxaa yeelay khilaafkiisa ninka madaxda dhib badan baa ka iman haya, dhibaato badan baa ka iman karta. Waa nin waxaa weeye maamul haya, dowladdiiyo ciidankii buu haystaa, waxaa laga yaabaa meesha inuu burbur imaadaba. Marka lama ogola arrinta ayada khilaafkeeda. Waadna ogtihiin shareecadeenna meeshay ka taagan tahay, madaxda in la khilaafo, lagu baxo, la weeraro, la aflagaadeeyo, waa arrin aan bannaanayn. Walidaalika salafkii waxay dhihi jireen, hal ducoo layga aqbalay haddaan ogahay inay jirto madaxdaan u ducayn lahaa. Innaga laakiin markay saa u soo galaan ayaan habaar iyo cay iyo aflagaada ku bilaabaynaa, soo ma ya maryaha laga mudxin hayaa. Ninkii shalay dhisayaba maanta waxaa weye haddana caayahaya. Marka sax ma aha. Ayagana marka waa iska waraaboobeenba, markay soo gelahayeen kursiga waa la mudxiyey, midkan garhka qabo, midkan wax u dhiib sii loo lahaa, habarta dhinac u jeestaba u tag loo lahaa, isagoo gubtay buu soo geli. Hadduu soo galo haddana waa laga hoos kacahayaa, anikan imaadan yeelin, mucaarad waa kan, cay aflagaada waatan. Beryahan waaba ka sii daran tahayba, beryahan gacan bay gaadha meelaha qaarkood. Marka arrintaa ma saxana, sax ma aha, waa in laga baraaruga weeye. Qaala tacaala, eebbe wuxuu uhi: ina allaha eebbe yaamurukum waa idin farhaya an tu'adduu inaad gudataan alamaanaat, ammaanooyinka inaad gudataan baa rabbi idin fari subxaanahu wa tacaala, ilaa ahliha ehelkeediina loo guta. Waidaa xakamtum haddaad xukumaysaanna bayna annaasi dadka dhexdooda, an taxkumuu inaad xukuntaan bilcadli si garsoor aad u xukuntaan. In allaha ebe nicma shay-un shay baa nicmo lahaaday, maabaa nicmana yacidukum biha alla idinku waaninhayo. In allaha ebe kaana waa ahaaday samiica alla maqal badana waxaa weye basiiran wax walba u jeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina adiicu llah, rabbi warkiisa yeela, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeco warkiisa yeela, wa ulil amri minkum. Waa qodobkii saddexaad wey. Dadka muslimiinta ee madaxdaana warkooda ha la yeelo. Haddii waxaa weeye adduun baa la joogaa, wax un la isla gafo oo khilaaf yimaado, isku dhac yimaado, Soomaalidu waxay dhahaan carab iyo ilkaa isugu dhow waa isqoomaan, soo ma? Adigoona carabkaaga inaad qayninta jecleen baad qac ka siinaysaa. Isku dhac hadduu yimaado daawadiiba haddana Ilaahay keenay, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi waarasuul. Alliya rasuul u celiya. Rasuul maanta hadde ma joogee, maxaa laga wadaa? Rasuulka sunnadiisa iyo qur-aanka u celiya wey. Shay laga waayina ma jiro, imaa in waxaa weeye saraaxatana looga helo, wa imaa waxaa weeye mafhuum guud iyo axkaam ay dejisiyeen in laga helo, wa imaa cumuum in laga dhex helo. Lagama yaabana, qur-aankaana tilmaamayo. Ilah wuxuu le maa faradnaa fi lkitaabi hee min shay. Berid waxaan arkaya wadaad hadlahaya oo qur-aankiina saasaa la yidhi, wax laga waayo badan baana jira. Nin saxaabigu nabigu meel u diray, qur-aanka wax ka day, haddaan ka waayana sunnada ka day, haddaan ka waayana hebel ka day, waan ka waayey. Saas wadaad ayaan dhugta arkay meelaha hadalhaya. Marka waan ka waayadu macnaheedu ma aha kuma jirto ee anigu haddaa adugu haddaad fahmi weyda wey, laakiin kitaabkii sunnada wax ka maqanoo laga waayahayo ma ay jirto. Farudduuhu ila Allaahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna biاllah, haddaad tihiin kuwa eebba rumeeye, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaameed dambe. Daalika yacni in loo noqdo kitaabkii sunnada wax loo celiyo ayaa khayrun fiicnaan badana wa axsanu wanaag badan ta'wiilan xagga caaqibadii cidhamta. Khayrun fi dunya bay ka dhigantay, adduunka taasaa fiican. Waxaan isla garan weyn inaan kitaabkii sunnada u celino, daawadii baa laga heli, aakharana middaasaa lagu badbaadhayaa. Wa ilaa haddii howlo kale la iloon laqino, suuradda lafteedaan ku soo marray ayaa tilmaamaya in tudiicu aladiina kafaruu yaruduukum, laba aayadood macnaha tilmaamaya. Hadda marka meelo kale hoggaanka laga hayaayo, kitaabkii waxaa la sunnada la sheegi, bal xaggaa inooga dhiga, howlo kalaa jira. Qaala tacaala ibnu alam tara rasuul allow mawaadan ogeyn. Aayadda culimmadu aayaadkaas sababu nuzuul bay culimmadu u sheegaan. Aayadda hore hadda aan soo marayna, in allaha yaamurukum. Alam tara ila aladiina, rasuul allow qolyihii mawaadan ogeyn, yazcumuuna ku been hawaasayay sheeganhayey annahum ayaga aamanuu inay rumaysan yihiin oo rumeeyeen bimaa qur-aanku unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu dejiyey, wamaana ay rumeeyeen qur'aana unsila la dejiyey min qablika hortaada, yuriiduuna haddana waxay doonahayaan an yataxaakamuu inay maarata ku xuguntamaan ila daaquuti shaydaan, walxaal qad umiruu la amray an yakfuruu bihi shaydaan inay ku gaaloobaan. Wayuriidu shaydaanu shaydaanna waa doonahayaa an yudilahum inuu lumiyo dhumiyo dalaalan baadi baciidan xaqa ka fog buu doonahayaa. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaha munaafiqiinta tacaalow warkaale Ilaa maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu dejiyey xukunkiisa u imaada haddii la yidhaah, wa ila rasuuli, suubanaha u imaada. Ilah wuxuu le: ra'ayta, waad arkaysaa, almunaafiqiina waxa uurka ka jiran inay yasuduuna jeedsanhayaan, canka xaggaaga, suduudan jeedsi, waaba jeedsanhayaaba. Rabbi wuxuu le: fa kayfa, xaalkoodu see noqon, idaa goorta asaabadu ay ku dhacdo, musiibatun, bele adduun markay ku dhacdo, bimaa kii sabtii qadamad ay hormarsatay, aydiihim gacmahooda, uma ka gadaal jaa'uka ay ku yimaadaan, yaxlifuuna xaalay dhaaranhayaan, billaah, ilaah magaciisa ku dhaaranhayaan, qaa'iliina xaalay odhanhayaan, in aradnaa maa aradnaa, arrinkaa ulamaana jeedino, ma aanan doonaynin, ilaa ixsaanan, wanaag samayn bay naga ahayd, iyo wa tawfiiqan, labadan ruuxee iskhilaafay inaan iswaafajinno oon isu keenno. Ilah wuxuu le: ulaa'ika, dadka sidaa u dhaqmay, alliya rasuul xukumkooda diiday, aladiina waa waxa yaclamu Allah, Eebbe waxaa weeye uu og yahay muujiyey, maa fii quluubihim, qalbiyaashooda waxa ku jira alle ogyahay, maaratay marad iyo xumaan iyo nifaaq. Fa acrid canhum, rasuul allow ka jeedso, wacidhum, waani, waqul lahum, waxaad u tidhaahdaa, fii anfusihim, naftooda gudaheeda, qowlan, hadaloo, baliiqan, xeel dheer, ta'hiiriya. Hadalkaa waxaa weeye maaragtay ku dhahoo zaajir ah oo waxaan haddaad dayn weydaan khilaafka alliya rasuul, cadaab ba idan cuni. Hadal naftooda ta'hiiriya hadalkaa ku dhibaa rabbi le subxaanahu wa tacaala. Aayaadkani hadda aan soo aqrinay sabab ay ku soo degeen baa jirtay. Inta badan qur-aanka waxaa weeye sababu nusuulkiisa in lala socdo waa fiicanta, fahamkiisa ka qayb qaadan. Aayadahan waxay ku soo degeen nin munaafiq oo reer carbeeda, islaamnimona muujisan haya, dadka la tukan haya, halganka ka qaybgelahaya, muslimiinta ka mid ah, iyo nin reer yahuudiyada wax dhex maray. Ninkii yahuudigu wuxuu yidhi: aniga Moxamed baan rabaa xukumkiisa, Moxamed hayna xukumiyo diintiinna. Kii munaafiqina wuxuu yidhi: maya, nin loo yaqaana Kacb ibnu Ashraf oo yahuudi oo daaquud oo sanam ah, ninkaasaan u xukuntamaynaa. Kii waxaan odhanaya reer carbeeda ogow. Yahuudigu sidaa wuxuu u leeyahay laba arrimood buu u leeyahay. Marka koobaad, Nebiyullaahi Moxamed inuusan rishwo qaadanaynin buu og yahay. Marka labaad, asaga in laga gerdayo maanta uu xaqa lehayna waa ogaa. Midkan munaafiqana cagsigeeda wey. Ninkaa yahuudiga ugu socda inuu hoonka qaadan buu ogyahay. Waxaa kale uu ogaa inuu asagu daalimhayo, gardaraa buu ogaa ninka reer carbeed. Saa darteed buu diidoo yidhi: Moxamed waa nin qallafsane, u tegi mayno. Ninkaa Kacab la yidhaahdee yahuudiga ee sanamkiinna xagga aan aadno. Arrintaasay marka aayaddu tilmaamaysaa, waana midii melegii ku galay saaad garanaysaan. Ninkii yahuudigaah waa diiday. Nabigaa loo yimid calayhi salaatu wasalaam, nabigaa xukumay arrintii. Ninkii yahuudigaah baa loo xukumay arrintii. Munaafiqiina diidanaana waa qaday. Kolkay xaashaa dhacay wuxuu anigu kuma kalsooni. Markii la soo laabtay, Cumar inoo geey, Cumar baan haddana ina xukumahaye. Cumar baa loo imaaday, yahuudigii baa u warramay, rasuulkaan u tagnoo saasuu noo xukumay. Maxaa jira marka? Ninkanaa ku qanci waayey. War ma saasaa ma jirtaa? Haa. Ma nabiga intuu idin xukumay baa diidday? Haa. Waxa yar isuga buu yidhi, meesha ii yar fadhiya. Cumar gurigunbuu isku laabay, seeftii unbuu la soo baxay, wax ku gowrici jiray, kurkuubaa ka gooyeyba gebigiisiiba. Arrinka aayaadkaas marka aayaadka arrinkaasay tilmaamaya. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacala: rasuul Allah, ma waadan ogeyn waxa sheegan haya inay rumeeyeen kitaabka qur-aanka ah, kutubta horena inay rumeeyeen sheegan haya, haddana doonahaya inay daaquud u xuguntamaan? Waa ninkii munaafiq ah wey, iyagoo la amray daaquud iyo ilaahay khayrkii in lagu gaalooba. Shaydaanna wuxuu doonayaa inuu lumiyo dadka baadi waxaa weeye xaqa ka fog. Haddii loo yidhi ninka munaafiqa: warkaale tacaalow aan Nebiyullaahi Moxamed iyo qur-aanka ku xuguntanna, haddii la yidhi, ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda, munaafiq wabakaa waa jeedsadayba. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, xaalkoodu see noqon doonaa goortay waxaa weeye musiibo ku dhacdo, adduunka ay ku hesho, gacmahooda ay ku gurteen, see noqon doonaa xaalkooda ka gadaale ay kuu yimaadaan oy gidhaan: rasuul allow, een arrinkaa xumaan ulamaana jeedin, waxaan rabnay oo keliya wanaag raadis baan ahayn, iyo labada ruuxee iskhilaaftay inaan iswaafajinno, waxaa weeye meesha islaax ka samayno. Islaaxa laga waayo Nebiyullaahi Moxamed iyo qur-aanka xaggee laga helayaa? Ilah wuxuu leh rabbi subxaana wa tacaala, kuwa noocaa u dhaqmay alle waa ogyahay qalbigooda waxa ku suganee nifaaq iyo xumaan. Nebi Maxamedow, isaga jeedso, wacdiyo waani, dhaqankay hayaan haddayn daynin inay cadaab cunhayo intaa u sheeg. Hadal ta'hiiriya oo zaajir ah oo qalbigooda gaadha, wadnaha ku kala dilaaca. Saasaa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: alam tara, rasuul allahuma waadan ogeyn, ila aladiina ma munaafiqiinta yazcumuuna sheeganhaya.
Annahum ayaga aamanuu inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka, qur-aanka lagugu dejiyey inay rumaysan yihin bay afka ka sheegan hayaan. Wamaana ay rumeeyeen unsila la dejiyey min qablika, adiga hortaada kutubtii hora. Maca daalika yuriiduuna waxay rabaan an yataxaakamuu inay u xukuntamaan ila daaquuti, ninkaa Kacb binulashrafa inay aadaan bay doonayaan ee sanamka. Walxaal qad umiruu la amray oo iibba uu faray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi daaquudka. Meelo kalena waa ku soo maray: laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghayi, hee faman yakfur bidaaquuti wa yu'min biاllah faqad istamsaka bilcurwati alwudqa la nfisaama laha. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaanna wuxuu rabaa uu doonayaa an yudilahum inuu dadka waxaa weeye karkaarka weydaariyo dhumiyo, dalaalan baadinimo, baciidan xaqa ka fog. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhahdo munaafiqiintii: tacaalow warkaalaya ilaa maa anzala Allah, qur-aanka alle uu soo dejiyey xukumkiisa u imaada haddii la yidhahdo, waila rasuuli, suubanaha xukumkiisa u soo dhowaada haddii la yidhaahdo, ra'ayta waad arkaysaa almunaafiqiina kuwa waxaa weeye uurka ka jiranoo yasuduuna jeedsanhaya canka adiga rasuulka xaggaaga suduudan jeedsi. Fa kayfa xaalkoodu see noqon doonaa idaa goorta asaabathum ay ku dhacda musiibatun, bele markay ku dhacda adduunyada ku qabsato, bimaa kii sababtii qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda, uma ka gadaala jaa'uka ay ku yimaadaan yaxlifuuna xaalay dhaaranayaan billaah, ilaah magaciisay ku dhaaranhayaan khaladkii iyo xumaantay sameeyeen hayay haddana dhaar ku sii adkaynaya. Waxay leeyihiin: in aradnaa maa aradnaa, waxa aan samaynay ulama aana jeedin ilaa ixsaanan, wanaag samayn bay naga ahayd iyo islaax iyo wa tawfiiqan, labada ruux ee iskhilaafsanayd inaan isu keenno iswaafajinay naga ahayd, xumaan kale maana wadanin. Qaala tacaala: ulaa'ika waxa aladiina waa waxa yaclamu Allah eebbe u ogyahay maa fii quluubihim, laabyaalkooda gudahooda waxa ku sugan nifaaq iyo khayrdarriya gaalnimo ilaah waa og yahay. Fa acrid canhum, rasuul allow isaga jeeto, wacidhum waaniyo wacd, waqul lahum waxaad u tidhaahdaa fii anfusihim naftooda gudaheeda qowlan hadaloo baliiqan xeel dheeroo meel gaadha oo mu'ahiro waxaa weeye zaajir ah oo beerka kala gooya nimanka ku dheh, farahana ka qaad. Qaala tacaala: wamaa arsalnaa ma aanan dirin baa rabbile min rasuulin, rasuul ma aanan dirin, ilaa haddaan diray waxaan u diray liyudaaca, rasuulka in la adeeco loo hoggaansamo, biidni illaah, ilaahay amarkiisana lagu adeeco loogu hoggaansamo. Walow goor annahum dadku id dalamuu anfusahum naftooda markay dulmaan jaa'uka ay ku iman lahaayeen, faistakfaruu llah, ilaahay dembidhaaf ay weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuulu, rasuulkana uu dembidhaaf alle u weydiin lahaa, lawajaduu llah, ilaahay bay ogaan lahaayeen oo heli lahaayeen inuu yahay tawaaban mid toobad aqbalid badan oo raxiiman naxariista. Falaa arrinku siday moodeen ma aha. Warabbika rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuun baa rabbi leh, ma rumaynhayaan dadku xaqa xataa yuxakimuuka, ilaa adiga nebi Maxamed ay xaakim kaa dhigtaan, kaaga xuguntamaan, fii maa wixii shajara baynahum dhexdooda wixii imaado khilaafa madow ah, ilaa adiga lagugu xuguntamo. Uma hadday xuguntabaanad xukunto, laa yajiduu haddana ayn helin fii anfusihim naftooda gudaheeda ayn ka helin xarajan wax cidhiidhiya culays mimaa kii qadayta aad xukuntay. Weliba wayusallimuu ay hoggaansamaan tasliiman hoggaansamid dhammaystiran. Lianna waxaa weeye qofka mu'minka khiyaar ma laha. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Male qofku khiyaar, khiyaar ma laha qofku, yacni waxaa weeye samcan wa daacatan ma ogiye, ikhtiyaarna ma laha, khiyaar kaloo isleeyahayna ma laha. Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa baa rabbi leh. Marka khiyaar kale melihi haddaad muslim tahay. Haddii laakiin aad ka biyadiiddo xukumka Allah, xukumka rasuulka iyo qur-aanka, waxaa weeye waxaad sheeganaysa waxba kama jiro, muslimna qofkaa ma aha. Marka waa in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu xukum ka dhigannaa, wa khaasatan Soomaaliya kitaabka waa in lagu xukuntamo, cid inoo diidaysa ma laha. Duwalka maanta muslimiinta inta badan kitaabka u xukuntamaan maxay rabaan? Waxay ku leeyihin ictiraaf baan rabnaa, inay reer galbeedkuna aqoonsadaan baan rabnaa. Oo kitaabka Ilahay ictiraafkaad ku weyday xaggeed ka helaysaa? Kulli maanta nin walba wuxuu leeyahay waa inaan qolyaha raalli geliyo, saan ictiraaf u helo, saan waxaa weye la ii soo dhoweeyo. Haddaan laakiin kitaabka wax ku xukumo oon wax gacmaha ka gooyo ama aan wax dilo, toosh baa laygu qabana, sigaa lay arkayaa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Iyo kitaabkiisa iyo wuxuu asagu doon ictiraafka lagu waayey meel laga heli anuu ma garanhayo. Marka kitaabka ha lagu xuguntamo. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, rasuul ma aana dirin ilaa waxaan u diray in la adeeco. Weli qoladii baa la radinhayaa nabiga xukunkiisa diidanaa. Ilah wuxuu leey, maxaan u soo diroo kale rasuulka? In la adeeco oo amarka iyo diinta uu limaada lagu adeecaan u soo diray. Ee dadku markay naftooda dulmaan yay kuu iman hayaan, ay kuu imaadaan, hadday markaa Ilaahay dembidhaaf weydiistaan, rasuulkuna dembidhaaf alle u weydiiyo, macnaha toobad ay la yimaadaan wey, waxay ogaanhayaan oo helayaan Rabbi inuu yahay mid tawaab ah, toobad aqbalid badan, haddana raxiim oo naxariista. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, arrinku say moodeen ma aha. Oo rabbika ayaan ku dhaartay. Rabbi isagaa naftiisa keliimada ku dhaaranhaya, Ilaahay asagaa daatadiisa ku dhaaranhaya. Waxa wa rabbigaan ku dhaartayna waa Allah. Nebi Maxamedow, ma rumaynhayaan dadku xaqa ilaa adiga xaakim lagaa dhigto ood xugumto alla wixii dhexdooda gala. Haddaad xukumtana haddana ay naftooda ka dareemin wax cidhiidh iyo xaraja ma leh. Soo sidan maaragtay rasuulku ma xukumin, soo kitaabka alla ma aha? Cala alra'si waalcayn mima qadayta wayusallimuu tasliiman baa Rabbi leh. Weliba ay hoggaansamaan hoggaansamid dhammaystiran isdhiibaan. Aayaddani u dambaysa, inkastood moodda macnaha hore inay la socoto, laakiin fii saxiixi Albukhaari qisa la soo guurin jiray uu tilmaamaysa aayaddan dambe inay ku soo degtay laba saxaabi bay ku soo degtay. Saxaabi maaragta nabiga ay ilmo eedda yihiin, ilmo abti yihiin, iyo wadaad ansaari ah bay ahayd. Beer bay waraabsanayeen, togi baa soo gediyey. Wadaadka nabiga ilmo abtiga yihiin ayaa xagga kore biyaha xigay. Kolkaasuu beertii buu waraabsanaya, biyihii buu ku joojoojiyey. Kii kale yidhi, war biyaha ii soo daa. Saxaabi kale ansaari buu ahaa, yaa yidhi, biyaha ii soo daa. Kolkaasaa wuxuu yidhi maarata maya, horta aan waraabsado. Rasuulka arrinkii gaadhay, wuxuu yidhi, ninkaa kore markuu cabboo dharga beertiisa, adigana ha laguu soo daayo. Kolkaasaa wuxuu yidhi, waxaa sidaa u yeelayso eeddadaabaa dhashay sooma? Eeddada inay dhashay baad saa u yeelaysaa. Alimaam Albukhaari kitaabkii saxiixa qisa noocaasoo aayadda u dambays ku soo guurin jiray. Weliba saxaabiga mid wuxuu aha Zubayr bnu Cawaam saan jeclahay. Qaala tacaala, wamaa arsalnaa, ma aana dirin, min rasuulin, rasuul ma aana dirin baa Rabbi leeyahay, ilaa haddaan dirnay waxaan u diray liyutaaca, in loo hoggaansamo, la adeeco, amran wanahyan, biidni illaah, ilahay idankiisana lagu adeeco. Ee walow goor annahum dadka id dalamuu anfusahum, id waa daraf, jaa'uuka dambay ku tacalluqaysaa. Walow annahum id dalamuu anfusahum, naftooda markay dulmaan, jaa'uuka hadday ku iman lahaayeen oo fastakfaru llah, ilahay dembidhaaf ay weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum rasuul, rasuulkana dembidhaaf alle u weydiin lahaa, lawajadu llah, allay heli lahaayeenoo tawaaban, tood aqbalid badanoo raxiima, naxariista. Falaa, arrinku say moodeen ma aha. Warabbika, rabbigaa baan ku dhaartay nebi Maxamedow, laa yu'minuuna, dadku rumayn maayaan, xataa intay yuxakimuuka, adiga ay kaaga xuguntamaan, fii maa wixii shajara baynahum, dhexdooda galoo madmadow iyo isgafa, ilaa adiga lagula imaado, uma laa yajiduu, haddana ayn dareeminoo ayn helin, fii anfusihim, naftooda gudaheeda, xarajan, wax culaysiya cidhiidhi ah, mimaa kii qadayta aad xukuntay, wayusallimu, weliba ay hoggaansamaan, tasliiman, waxaa weeye hoggaansamid laga helo. Waxaa meeshaa marka inooga cad, inkast laga biyadiidahayo kitaabka xukumkiisa ee xeer la raadinhayo ama laleeya kitaabku waa cadow, wayusallimuu tasliiman lama helin, looma hoggaansamin, laisma dhiibin, weli madaxaa la taagahayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ha lagu xuguntamo, cid inoo diidaysa ma laha, cid inoo diidayso. Taariikhda islaamka markii dib loo fiiriyo, nabiga intii uu tegay calayhi salaam intii ka dambaysay, inta ruuxii xad loo dilay ama gacan la gooyey waa wax yaroo la tirin kara wey. Taarikh islaamka markii dib loo fiiriyo, imisaa si kale loo dilaa oo bilaash, imisaa qabiil loo dilaa, imisaa ciyaar loo dilaa, fi shahri wa fi sana wa fi lyowm, imisaa dhimata, dan lagama leh. Laakiin imisaa qisaas loo dilay ama gacan la gooyey waa wax la tirin karo taarikhda islaamka, waa wax la tirin karo runtii. Haddii qofku waxaa weeye intuu jariimo galo, dulmi sameeyo, ruux dilo, Ilaahay uu yidhi walakum fi lqisaasi xayaat, la dilahayo, wax ka xanuunsan ma leh. Xataa labada dhasha hadday taagan yihiin oy iimaan leeyihin, waa ku faraxsan yihiin. Maxaa yeele ruux buu dilay, naf buu gooyey, naftiisaa la dilahayaa, waa lagu faraxsan yahay. Marka imisa intaasaan leenahay reer galbeed baan ku raalligelinaynaa, aan kaga doonaynaa waxaa weeye aqoonsi, ictiraaf kaga raadinaynaa.
Haddaan ruuxan sharciga ku fulin lahayn, inta kale maalinkii la laynaya, bal fiiriya intay dhan tahay. Bilihii aan soo dhaafnay imisaa la dilay dadka, weliba maaragtay cunsurkan Soomaaliga ah ee luqadan ku hadlay, imisaa la dilay? Boqolaal xataa lama dhihi karo, malyan waa gaadhay. Soo saa ma yaa dan kale. Taariikhda islaamkana 100 ma gaadhin baa la dhahaa wixii qisaas loo dilay. Qaala tacaala: walow anna annaga baa katabnaa haddaan waajibin lahayn calayhim dushooda an iqtuluu anfusakum, naftiinna dila haddaan odhan lahayn, aw ukhrijuu waxaa weeye min diyaarikum, guryihiinna ka baxa. Ilah wuxuu le maa facaluu, sidaa ma ay sameeyeen, ilaa qaliilun, dad yar maahan oo minhum ayaa ka mid ah. Walow goor annahum ayaga facaluu ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna bih, waxaan lagu waanin ee lagu wacdin dadku hadday samayn lahaayeen, lakaana ficilkaa khayran, waa u ficnaan lahaa, lahum ayaga, waa ashadda, mid adagoo daran buu ahaan lahaa, tahbiitan, xagga sugidda iimaankooda uu xoogaysanna waa darraan lahaa baa rabbi ilaahay. Wa idan goorta ayada la aataynaahum, waan siin lahayn, min ladunna, annagayba agtayada, ajran baan ka siin lahayn abaalo cadiiman weyn, wala hadaynaahum, waa hanuunayn baa rabbi leeyahay, siraadan jidoo mustaqiiman toosan. Waman yudic illaah, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamo adeeca, warasuula, subanaha adeeca, fa ulaa'ika qolada maca aladiina, dad bay la jirayaan, ancama allahu, eebba barwaaqeeyey, calayhim dushooda, adduunkana hidaaya loogu barwaaqeeyey, aakhirana waxaa weeye jannihi rida loogu barwaaqeeyey ayay macooda ahaan lahayn. Waa kuwa dadka min annebiyiina xaalay ambiyo yihiin, waasidiiqiina, derajada ku xigta xaalaygiina sidiiqiin la yidhaahdo, waashuhadaa, iyo kuwa shuhadada ah, wasaalixiina, kuwa suusuuban ee xuquuqdii laga rabay dhammaan gutay. Waxasuna waa fiicnaaday ulaa'ika qolada rafiiqan, la saaxiibid kuwaasaa u fiicnaaday baa rabbi leh. Daalika arrinkaa isaga fadl maarta alfadl, dalika alfadlu, arrinkaa waa dhaqaalihi ixsaan min Allah, eebbe xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaahi, eebbe ayaa ku filan, caliiman waxaa weeye min jihati ogaal, yaclamu axwaala cibaadih ayuu ilahay ogyahay subxaanahu wa tacaala, iyo waman yastaxiqu minhum athawaaba aljaziil, ciddii abaal weyn mudan ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, qoladii hadda aan ka soo hadlaynay ee diidanay nabiga xukumkiisaoo iska wax iska sahlana, xaq yaroo nin laga watay u celi, intaasaa cuslayadoo la diidanaa. Alle wuxuu leey wax ka weyn haddaan ku waajibin lahayn ka war, oo ka mid tahay waxaa weeye naftooda inay dilaan ama waxaa weeye guryahooda inay ka baxaan haddaan ku waajibin lahayn, maxay samayn lahaayeen? Alle wuxuu leey maa facaluuhu, ma ay sameeyeen. Fii suurati albaqarana ku soo marray dad towbadoodu ay dil ahayd baan soo marray, oo markay dembi galaan la odhanhayey baangad iyo seefi iskala daalo islaayi, towbadaa sida ahayd. Ilaah marka wuxuu leey dadka ayaga ee wax yaroo kale gaadhay laga leeyahay ha laydan xukumo, haddii la dhilaha naftiinna laaya maxay fali lahaayeen? Ama guryihiinna ka baxa ama xoolihiinnoo dhan dhiiba. Ilaah baa jawaaba maa facaluuhu baa rabbi leh, ma an yeeleen warka Allah subxaanahu wa tacaala, in yar oo ayaa ka mida maahaan. Allah wuxuu leeyahay hadday samayn lahaayeen waxa lagu wacdinee lagu waaninhayo, kaasaa u khayr badnaan lahaa fi dunya waalaakhira, kaasaana iimaankooda sugiddiisa ayaa adkayn lahaa, oo ilahay amarkiisa dhab markii loo qaato iimaankii baa xoogaysanhaya oo adkaanhaya. Waxaa ka sii dambeeya waidan la aataynaahum, hadday alla amarkiisa dhaba u qaataan iimaankiina uu xididaysto, ilah wuxuu le goortaa waxaan siin lahayn annagii baagtaannada abaal weyn baan ka siin lahayn oo janna ah, wala hadaynaahum siraata mustaqiima, waddo toosanna waa ku hanuunin lahaynoo ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wa ana hada siraatii mustaqiim miduu rabbi leeyahay, taasaan ku toosin lahayn. Intaa markii laga soo hadlay ayaa haddana waxaa la sii caddeeyey meesha la raba in la maro iyo waddada lagu badbaadi iyo dadka in lagu dayda la doonahayo ayaa haddana la sii caddeeyo. Rabbi wuxuu leeyahay ciddii alla warkiisa qaadata, rasuulkana adeecdo warkiisa qaadata, wataa waddada lagu badbaadi. Ciddii meeshaa martay yay la noolaanayaan maca aladiina ancama allaahu calayh, ciddii ilaahay u barwaaqeeyey, u nicmeeyey bilhidaayati fi dunya waljannati fi laakhira loogu nicmeeyey ayay macooda noqon lahayn baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ciddii baa la tiriyeyoo waa inta waxaa weeye maaragtay adduunka dadkii baad u wanaagsan wey, min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, qolyahaasay la noolaan lahaayeen. Kolkaas alla wuxuu daba dhigay waxasuna ulaa'ika rafiiqa, wax lala saaxiiba kuwaasaa u wanaagsanoo u qiimo badnaaday baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala.
Nabigu waa kii odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axab. Nin saxaabi ah weydiiyey allo qiyaamada goormay dhici, maxaa u diyaarsatay? Waxaan jeclahay rasuulkaan jeclahay iyo maarata saxaabada iyo dadkaa fiifiican. Kolkaasaa nabigu wuxuu uhi: almar'u maca man axabba, bui rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, arrinkaasoo la hela ciyaar lagu heli maayo inaad min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i wasaalixiin aad macooda la noolaato. Waxaa ka horraysa inaad noqoto mudiic lilaahi waarasuul, inaad noqotaa ka horraysa. Waxaa ka horraysa hidaaya siraad mustaqiim lagugu toosiiyo. Ilah marka wuxuu leey daalika, ishaaradu halkaasay ku dhacaysaa waxaa la soo tilmaamay oo marka dambena aad la jiiraanto Nebi Moxamed iyo ambiyadii, saalixiin iyo shuhadiya, waxaa weeye sidiiqiin. Alfadlu waa ixsaan wey min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaahi caliima. Ma adka ninkii Ilaahay u sahlo. Nabiga nin saxaabiga wuxuu weydiiyey: rasuul Allow, wax janno lagu tago naarna lagaga badbaada ii sheeg. Innagu meelahana saa warwareegaynaa, saxaabadu laakiin waxaan dha intay dhaafaan: nabi Allow, jannada firdowsa waxaan ku galo naarna kaga badbaada ii sheeg. Kolkaasaa rasuulku wuxuu yidhi: wallaahi waxaad i weydiisay waa arrin weyn, laakiin wa innahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu calayh. Waa wax weyn ninkii laakiin Ilaahay u sahlo waddadeeda ka galo. Nabigu wuxuu yidhi waa wax fudud oo sahlan. Nabigu wuxuu aqriyay: shirki iska ilaali, salaadaha iyo waajibaadkana ilaali, jannadaad gelaysaa. Marka jaanibka haddii laga fiiriyo waa sahlanta, laakiin sidii lagu heli lahaa baa adag. Ilaahay hadduu ku waafajiyo waa waddo sahlan oo dhow weeye. Qaala tacaala: walow goor anna annagii baa katabnaa aan waajibin lahayn calayhim dushooda, munaafiqiintii baa laga hadlahayey, almutaxaakimiina ila daaquut in hadda soo maraynay. Yaa ilah wuxuu ley haddaan ku waajibin lahayn dushooda an iqtuluu anfusakum, naftiinna laaya, aw ikhrijuu min diyaarikum, guryihiinna ka baxa, maa facaluuhu baa rabbi le ma ay sameeyeen ilaa qaliilun, koox yaroo minhum ayaa ka mida mahaan. Walow goor annahum ayaga facaluu ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna bih, waxaan lagu waaninhaya ee lagu wacdinhaya oo ah alliya rasuul amarkooda qaata, hadday samayn lahaayeen, lakaana ficilkaa wuxuu ahaan lahaa khayran lahum, mid u fiican, wa ashadda weliba waxaa weeye daran oo adkayn badan, tahbiitan xagga sugidda iimaankood uu xoogaysto. Waidan goortaa ayada ee amarkii alla la qaatay iimaankiina xididaysta, hee ilah wuxuu la ataynaahum waa siin lahayn min ladunna agtayada ajran baan ka siin lahayn hawaab cadiiman weyn oo janna, wala hadaynaahum waa ku toosin lahayn siraadan wadda mustaqiiman toosanoo islaamka. Waman yudic illah, qofkii alla warkiisa yeela amran wanahyan, warasuula suubanahana warkiisa yeela calayhi salaatu wasalaam, fa ulaa'ika qolada maca aladiina cid bay la noolaan doonaan ancama Allah, ilaahay cidda uu barwaaqeeyey u nicmeeyey ayay la noolaan doonaan qolada ayaga ah. Calayhim eebbe u nicmeeyey min annabiyiina xaalay ambiye yihiin qolada ayaga, waasidiiqiina sidiiqiinta xaalay kuwii runta badnaa, waashuhadaa iyo kuwii diinta naftooda u waayey iyay macooda noqon lahaayeen, iyo wasaalixiina kuwa wanaagsanaa. Waxasuna waa wanaagsanaaday rafiiqan min jihati la saaxiibid iyo ollag waxaa u wanaagsanaaday ulaa'ika qoladaa la soo sheegay ayaa cid lala jiiraamo oo wax lagu darsado ayaa u qiimo badan baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Oo adigoo waxaa weeye ambiye iyo sidiiqiin iyo shuhadiya saalixiin la degay la jiiraamay, ninka kaa fiican waa kee eed fiirinayso? Waa ma jiro. Daalika arrinkaana alfadlu waa ixsaan min Allah. Daalika ishaaruhu wuxuu ku dhacayaa inaad la jiiraanta Nabi Moxamed iyo ambiyadii kale, sidiiqiin iyo shuhadiya saalixiin. Alfadlu galladii ixsaan weeye min Allah, eebbe xaggiisa ka ahaatay. Wakafaa billah, ilaah baa ku filan, caliiman ogaala, ilaah baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, khuduu qaata xidrakum, dadaalkiinna iyo digtoonidiinna qaata. Fanfiruu haddaba baxa hubaatin xaala aad tihiin koox koox baxa, aw infiruu baxa jamiican xaal aad kulligiin tihiin baxa. Wain minkum waxaa idinka mid waina minkum anna minkum waxaa idinka mid a laman qaar baa idinka mid a layubadi'anna, yacni waxaa weeye dib dhacahayo wahsanhaya. Fain asaabatkum hadday idinku dhacda musiibatun, xoogaa haziime iyo dhib baa idin soo gaadhay. Qaala wuxuu leeyahay qad ancama Allah, mustabshiran isagoo waxaa weeye ku faraxsanoo bishaaraysanhayo, qad ancama Allaahu calay, Ilaahay waa ii nicmeeyey, id waqti lam akun macahum, goortaa nimankaa meesha lagu laayay raacin, allihii iga reebay waa ii nicmeeyey buu leeyahay. Shahiidan waxaa weeye maaragtay id lam akun macahum shahiidan, meesha ay ku dhinteen haddaanan la xaadirin aana tegin.
Ilaahay waa ii nicmeeyey saasuu odhanayaa. Walain asaabakum, hadduu idinku dhaco, fadlun, ixsaan baad hesheen, haniimaad hesheen, yacni waad guulaysateen, min Allah, Eebbe xaggiisa, layaquulanna, haddana wuxuu odhanhayaa xaasidan mutaxasira, isagaaba wuxuu odhanhayaa kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadda. Intaa waa jumla muctaridiya ma ixtiraadiya weeye. Layaquuluna wuxuu odhanayaa maaragtay kaan lam takun, sidoon asagoon ahayn, baynakum idinkiiyo wa baynahum asaga mawaddatun, kalgacalaya, wuxuu odhanhayaa yaa laytanii, maquulu qowlka halkaa wey saas isugu xidhnaa, yaa laytanii, shallaytadaydee, kuntu maxaan u ahaan waayey, macahum la jirkooda, faafuuza, deedna aan guulaysta, fawsan guul, cadiiman weyn. Xogaaga adduunyada la soo helay ayuu maanta ka xunyaho odhanhayaa alle maxaan u raaci waayey, nimankii way soo gadumeen iyagoo nabada, xoolay soo khanimaysteen, maxaa iga reeb aan wax ka boobe. Xoogaa dhiba muslimiinta hadduu soo gaadhana wuxuu leeyahay ilaahay kuwan iga daba reebay ayaa waxaa weeye ii nicmeeyo mahadsan. Rabbi wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala mu'miniinay qaata digtoonidiinna iyo dadaalkiinna iyo maaragtay xidarkiinna, isticdaad licaduwikum, cadowgiinna u diyaargarooba. Waxaa la rabaa qofku inuu dareen leh, haddaada dareenba lahaynba, inaad cadow leedahayba aadan ogaynba, haddee oo cadowgaagiba naasix kuu yahay, kolka ninka lala hadlay adiga ma aha. Ilah marka wuxuu leh waxaad qaataa khuduu xidrakum. Nimanka laynooga digi waa kuwe? Waa dadka cadowga ee allow laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dimmatan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaraabanimo idinku badbaadin mahayaan, rixim kale ma dhowrahayaan, nimankaasaa lagaaga dighayaa inaadan isu dhiibin oodan raacin. Rabbi wuxuu leey haddaba infiruu fanfiruu hubaata, idinkoo ah kooxa kooxa baxa oo ilaali iyo waxaa weeye sariyaad iyo u baxa. Waxaad mooddaa meeshan ciidankiiba in lagu habaynhayaba, oo aayaddu waa tababarkii laftiisi weeyaba ilahay uu bixin subxaanahu wa tacaala. Fanfiruu hubaat, idinkoo kooxa kooxaa baxa, saraayooyin yaryar iyo ilaali iyo howlaha u baxa. Aw infiruu jamiica, ama idinkoo waxaa weeye maarata mujtamiciina kulansan baxa. Hadba xaaladdu say u taalla wey, xaaladdu hadba meeshay joogto ayay ku xidhan tahay. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacala markaasaa idiin amray, qaar waxaa idinka mida waxaa weeye dib dhacahaya oo bixitaankii diidaaya oo acdaadii cadowgu inay la kulmaanoo hortagaan diidahaya ayaa idinka mida le rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii xoogaa dhiba idin soo gaadhana wuxuu leey qad ancama allaahu calaya, isagoo waxaa weeye maarata bishaaraysanaya, faraxsan, ilaahay kuwa aanay raacinin waa ii nicmeeyey, waa ii barwaaqeeyey, iga xifdiyey dhibka ayaga soo gaadhay. Id lam akun macahum shahiida, haddaana goobtaba teginba ilaah waa ii nicmeeyey, sidaasuu odhanhayaa. Haddii waxaa weeye maaragtay nicmo aad heshaan, haniimo iyo gebagebo iyo hawl baad hesheen, haddana waa kale wuxuu leeyahay yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Id lam akun macahum faafuuza fawzan cadiima. Qaybtaa kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadda waa jumla ictiraadiya bay dhahaan culimmadu. Marka laakiin hadalku wuxuu isugu xidhan yahay walain asaabakum fadlu min allah layaquulanna yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Waxaad moodaaba ninka sidan u hadlahayo wax mawadda'a iyo wax waxaa weeye maarata kalgacalla iyo wax qaraabtinimo xagga daahirka xataa inay idiin dhexayn isu hadlaayo, saasay ka dhigantay. Qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina, khuduu waxaad qaataan xidrakum, digtoonidiinna iyo dadaalkiinna qaati, isticdaadkiinna, fanfiruu haddaba baxa hubaatin xaalaatiin koox koox baxa, aw infiruu baxa jamiican, xaalaad kulansantiina kulligintiin baxa. Waina minkum waxaa idinka mid ah laman baa idinka mid ah waxaa weeye layubadi'anna, annada ismigeedii mantaa weeye, laamtan horena laamulibtida weeye, laanta layubadi'anna ku jirtana waa mawdi'atun lilqasam weeye. Marka ina minkum waxaa idinka mid ah laman baa idinka mid ah layubadi'anna dib dhacahayo waxaa weeye wahsanayo cagajiidhaya. Fain asaabatkum, hadday idin soo gaadho, musiibatun dhibaato, qaala wuxuu le qad ancama allah, an ilaahay waa ii dhaqaaliyey, calaya dushayda, id waqti baa alle ii nicmeeyey, lam akun aanan ahaanin, macahum nimanka la jirkooda, shahiidan waxaa weeye mid goobta tegey. Walain asaabakum, hadduu idinku dhaco heshaan, fadlun haniimiya maanta barwaaqaad hesheen, min allah eebbe xaggiisa, layaquulanna wuxuu odhanayaa laytanii shallaytadayde kuntu maxaan u ahaan waayey macahum la jirkooda faafuuza aan liibaano Fawzan liibaan cadiiman weyn, kaan lam takun waaba isagoon ahaynba baynakum idinkiiyo wa baynahu asaga mawaddatun habay yaraatee wax walaalnima kalgacallo ah oo xataa daahirka ah inayn ahayn baad moodaabaa rabbi subxaanahu wa tacaala. Falyuqaatil fii sabiili illah aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira, waman yuqaatil fii sabiili illah fayuqtal aw yaglib fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Wallahu alkhaamisa min alhijra, sanadii shanaad waxyaabihii dhacay hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan soo qaadanay sana aluula, athaaniya, athaalitha, araabic waan soo qaadanay waxyaabihii dhacay. Sana khaamisaan marka soo gaarnaa fil soo saamahayn, soo meeshaa mahayn. Ghaswatu dawmat ljandal, ghaswatu Bani Lmustaliq, asbaab islaam Bani Lmustaliq. Caawintaas rabaa inuu kaga hadlo musanifka. Ghaswadii loo yaqaana Dawmat aljandal, duumana waa la aqriyaa inta badan, Duumat aljandal iyo Banilmustaliq ghaswadooda, Muraysicna la yidhaahdo, iyo nimanka ayaga asbaabtay ku soo islaameen. Inkastoo hadal jiro sanadii shanaad bay ahayd maarata iyo ma ahayn la isku hayo, sida weliba xoogga badan ma ahayn Bilmustaliq. Horey baan usoo sheegnay kitaabku inuu akhdaab badan leeyahay oo waa kitaab iska maarata mukhtasar ah, loogu talagalay ardada inay xifdiyaan. Fi sanati alkhaamisati min alhijrati xadatat, waxaa dhacday ghaswatu Dawmati aljandal, saasuu anigii u qoray, laakiin duuma la aqriyi jiray, Duumat aljandal. Walam yaxdud fiiha xarbun, laakiin dagaal ma dhicin. Waxyaabo badan oo ghasawaadka waqtigii nabiga ah dagaal aan dhicin baa jiro laiska soo guuriyo. Liannahu maxaa yeelay haraba waa carray man fiiha, meeshaa gaaladii joogtay kolkay maqleen ciidanka muslimiinta inuu soo socdo, cagahay wax ka deen, wa tarakuu waa ka tageen, maashiyatahum xoolahoodii bay dhaafeen. Faghanimaha almuslimuun, muslimiintii baa haniimaystay, muslimiintii ayaa haniimaystay. Xoolahaasoo kale maxaa loo yaqaanaa? Xoolo aan dagaal ka dhicin oo gaaladu ay lahaayeen yaa muslimiintu gacanta ku dhigeen. Hadda haniimuu ka cabiray kitaabku, laakiin xoolaha fey baa la yidhaahdaa dagaal hadduusan ka dhicin. Suuratulxashri baa Ilahay kaga warramay maa afaa Allahu calaa rasuulih. Wa fiiha xadaat, ghaswadaa waxaa dhacday oo kale sanadkaa dheshanaad ghaswatu Bani Lmustaliq ayaa dhacday. Aladiina waa nimanka tajamacuu u kulmay limuxaarabati almuslimiin, inay muslimiinta la dagaalamaan ayay waxaa weeye u kulmeenoo awooddoodii u kulmiyeen. Kharaja ilayhim arasuul, nabigaa baxay xaggoodu baxay calayhi salaatu wasalaam bijamcin kaiirin, ciidan badan buu nabigu la aaday. Fa asaabahum, rasuulku waa asiibay, gacantuu ku dhigay. Wasaba almuslimuuna, muslimiintu way maad qafaasheen, nisaahum dumarkoodii iyo warijaalahum rag bay qabteen iyo waduriyatahum carruurtoodii lafteedu dagaal ma dhicin. Wuxuu Bukhaari odhan jiray wahum khaaruun, iyagoo hilmaansan oo khaafiliin ah oo xoolihii iska waraabsan oo iska mashquulsan yuu ciidanka muslimiinta galay. Kolkaasaa waxaa ka dhacday deedna maarata jaantaha ku rogato. Marka muslimiintii waxay gacanta ku dhigeen dumarkii, rag badanna waa la qabtay, carruurtii baa la qabtay iyo wa amwaalahum xoolahoodii. Wa qataluu minhum 10, 10 ninna waa laga dilay. Wa usiruu jamiicuhum aw jamiicahum, intoodii kale kulli gacantaa lagu dhigay. Kolkii dambaa waxaa la dooran siiyey ama xoolihii ha laydiin sii daayo ama carruurtii haweenkii midun doorta. Haweenkii carruurtay doorteen. Wa kaana min alasraa, dadkii lasoo qafaashay waxaa ka mid ahaa gabadha loo yaqaana Baratu ayaa ka mid a. Waxaa weeye maaratay bintu ra'iisihim, ninkoodii odayga ahaa ee madaxweynahooda aha, boqorkooda ahaa, balabaadkoodii baa gabadhaa dhalay. Fatasawajaha arasuulu calayhi salaatu waslam, nabigaa guursaday. Wa samaaha, nabigaa wuxuu u bixiyey Juwayriya. Markii hore Baraa la odhan jiray. Halkaana waxaa masale laga qaadan takhyiiru lasmaa, ruuxa magacun hadduu leeyahay in la bedelo, oo isagoo weyn baa magaca loo bedeli karaa. Haddaan aabbaha ku walqalin, adaa weyn oo garhku imbeerkuya waad walqalan kartaa. Marka gabadha ayadoo weyn buu nabigu magaceeda bedelayoo magacyaha noocaas oo kale ah ee xoogaa ka muuqanaysa maaragtay Barra waa la bedelhayaa. Falamaa samica Banulmustaliq hadday maqleen, samica Banulmustaliq bidaalika, arrinkaa hadday maqleen, oo waa arrinkee? Boqorkoodii gabadhiisi Nebi Maxamed baa guursadayba intay islaamtay. Aslamuu jamiicahum, ayagana waa soo islaameen kulligood. Wa saaruu lilmuslimiina, muslimiintii bay waxay u noqdeen cawnan, garab iyo gargaar, bacda an kaanuu acdaa'ahum, intay col ahaayeen ka gadaal intay islaameen muslimiintii garab istaageen. As'ilatun, arrinkaana waxaa weeye maaragtay waa tashriic siyaasi ah wey. Ninka reerka madaxda ka ah ee gabadhiisii lasoo qabtay in reerka muslimiinta ninkii madaxweyniisa lagu daro waa arrin siyaasada wey.
Siyaasa weeye aad u qiiban xakiima. As'ilatun. Walidaalika waxay dhahaan culimmadu, rasuulka haweenkii badnaay uu guursaday, inkastoo Ilaahay iyadoo uu banneeyey, haddana xikmad kalaa ku jirta, xikmad kalaa ku jirtayoo reerkaad gabadha ka qabteed qaraabada tihiin, reerkaana gabadh buu ka guursaday, reerkaana reerihii xoogaa baa soo xiiban hayaan. Ninka soddonka eed seedigutiina gabadhiinna qaba miyaad dagaal ku qaadaysaan? Dad badan baa sidaa ku soo islaamay. Marka waa siyaasa xakiima wey. Mataa xadaat ghaswatu Dawmat Aljandal? Mataa xadaat ghaswatu Bani Lmustaliq? Hal asaabahum rasuulu, nabigu wax ma gacanta ma ku dhigay? Biman tasawaja min asraahum, dadkoodii lasoo qafaashay nabigu yuu ka guursaday? Maada facala Banulmustaliq bacda an samicuu bidalika? Markay warkaa maqleen maxay sameeyeen? Waa soo islaameen. Addarsu saadis cashara, xadiidu lifki, waa qadiyadii iyo qisadii maarata dhici jirtay ee nabiga gurigiisa waxaa weeye maarata la jaa'ifeeyey maarata yay ahayd. Sanada shanaad bay middan iyadu ahayd, oo sanadaa shanaad laba arrimood waaweyn baa dhacay. Mid waa ifkii hooyadan Caysho lagu been abuurtay ee saxaabiga nadiiftaa lagu sheegay, layidhi maarata wuu la hadhay. Midda labaadna waxay ahayd arrin qabali ah oo dhacday saxaabada dhexdooda, yaa lal ansaar wayaa lalmuhaajiriin. Meel ceela intii xoogaa lagu dagaalay ayaa dagaal meeshii laysu habrawacday. Waa kii nabigu markuu odhan jiray, ma anigoo maanta noolo dhexdiinna joogo yaad jaahiligii wixiis ku dhawaaqaysaan, yaa lal ansaar, yaa lalmuhaajiriin. Xadiidu lifki. Kharaja maca rasuuli, nabiga waxaa baxay maciisa, maca nisaa'i, haweenkiisa xaggooda waxaa baxay, fii ghaswati Bani Lmustaliq asayidatu Caaisha radia allahu tacala canha wa ardaha. Wa fii ahnaa'i rujuuci iljeysh, ciidanka markuu soo laabtay, madat asayidatu Caaisha, hooyadan Caaisha way tagtay, liqadaa'i xaajatiha, xaajadeediiyo danteeda iyadoo soo gudanaysa. Shareecadu waxyaalaha noocaa ma caddaysa, way qarisaa, oo waxaa weeye maaragtay waa la asturhayaa. Xaajaday soo gudanaysa nin walba hadda waa garanhayaa. Ciidankii habeennimo deggan markii la dhawaaqo awrtii la raranhayo yay bannaanka aadoo duurkay aaday. Intay kortagga ku maqnayd baa awrtii la raray. Markay bogtay oy soo noqotay, kuul ay lahayd bay weyday, walaasheed weliba lahayd, oo jisci adfaar sidii Bukhaari dhihi jiray. Kuushii intay daydaysa ciidankii waa iska guuray. Marka saasay qisadu tilmaamaysaa. Liqadaa'i xaajatiha. Walamaa goortii caadad ay soo laabta, dib u soo laabatay, iftaqadad waxay weyday ciqdaha, kuusheedii bay weyday. Farajacad, markaase way laabatay, tabxasu canh, iyadoo kuushii daydays, waana habeen mugdi ah. Wa bacda an wajadatu, markay heshay, rajacad way soo laabatay. Fara'at iljeysha, ciidankii waxay u imaatay, qad taqadamaha, yacni waxaa weeye maarata raxalaha tagay oo rartay. Facalimad waxay ogayd, faqalaba waxaa ka qaalib noqday caynayha. Markiiba gabadh yarba waa iska lulmootay, hurdaa qabatay, halabaha nawm, fa naamad way seexatay, fi dariiqi, meesheedii ay jiiftay halkii bay seexatay. Wa kaana Safwaan ibnu Mucadal Assulami uma Dakwaaniyu, saxaabigaasa wuxuu ahaan jiray yasiiru mid socda waraa'a aljeysh, ciidankuu ka dambayn jiray saxaabiga. Markuu ciidanku guuro meeshuu iskaga hadhahayaa. Qaarkood waxay dhahaan maarata wuu hurdo badnaa, laakiin waxba kama jiro. Ciidankuu ka dambayn jiray. Waagu markuu baryo ayaa wixii alaabo ciidanka ka dhacday iyo wixii hadfay iyo wixii dhumay buu soo ururin jiray. Saxaabi xakiim oo qiimo badan buu ahaa. Marka wadaadkaasa waxaa weeye maarata ayaa waraa aljeysh ciidanku ka dambaynayay. Yatafaqad, wuxuu maarata baadhbaadhahaya daa'ica, wixii ciidankaa ka dhumay buu soo qaadi jiray. Falamaa wasala cindahaa, hadduu agteeda soo gaaro ayadoo jiifto, wara'aaha, oo weliba uu arkay, carafaha, waa aqoonsaday. Fa anaaqa raaxilatah, hashiisii ayuu fadhiisiiyey, wa arkabaha, ayadiina wuu saaray, min hayri an yatakallamaahu bikelima, iyagoon wax kelima iskula hadlin. Meelaha qaarkood wuu istirjacsaday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kolkuu arkaad Caaisho meesha jiifta. Weliba iyadaa waxay leedahay, xijaabku intaan la soo dejin horteeda ayuu i arki jiro, wuu i gartay, bidhaantayduu yaqaanay. Uma saara, waa socday, yaquudu raaxila, irtigii buu ku soo hogaamiyey oo ku soo garhqaaday, xataa laxiqa biljeysh, ciidankii buu soo gaadhay. Amin hargal ah, ciidanku intay furteen harsanayo yuu soo bixiyey markiiba. Marka waxaa weye raggaad garanaysaan, waladii tawallaa kibrahu hee minhum lahu cadaabun cadiim. Cabdullahi bnu Ubay bnu Salool, ra'iisu lmunaafiqiin, ayaa hawshaa bilaabay. Saxaabo fiifiicanna waa ku galeenoo ayagana ilaa shan ah oona gaadhi doono kitaabkuu keeni doono ayaa arrintaa galaafato. Qaar ka mida ay la noolaayeenba Abaabakar, Misdax oo kale. Abaabakar buu la noolaa, laakiin marka Abaabakar dhaartay yidhi, wallaahi inaan Misdax mar dambe aana biilaynin.
Ee Ilaah Qur-aan kaga warramay, Suuratu Nur kaga warramay, soo ma jeclidiina an yakfir allaahu lakum. Fatahamuu, waa tuhmaysteen haa gabadhii maarata Bisafwaan baa lagu tuhmaystay. Watawallaa kibra alifki Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola, ra'iisu lmunaafiqiin, ninkaasaa beentii xooggeedii wareejiyoo la orday. Wa kaana rasuul, rasuulkana wuxuu ahaa bayna musadiqiin wa mukadibiin. Lafdigaas sax ma aha, nabigu mana rumaynin mana beenin baa meesha qoran. Lamaa goortii ushiica canha, Caaisha warxun laga faafiiyey, xataa nasalat, ilaa ay soo degto aayaatu baraa'atiha bisuurati Nuur. 10 aayadood baa ku soo degay oo Caysho lagaga hadlahayo oo lagu nadiifinhayo oo lagu beriyeelahayo oo beentii warkii xumaa lagu beeninhayo, lagu tuurayo. Fa farixa rasuulu, nabigu waa ku farxay. Wa basharahaa bibaraa'atiha, waana u bishaariyey rasuulka Caaisha baraa'ada Ilaahay uu soo dejiyey. Wa amara, rasuulka ayaa wuxuu amray bijaldi man, cid in la garaaco, saraxa bilifki, been abuurka caddeeyey oo ku dhawaaqay, 80 jalda, 80 ulood in lagu dhufto. Wa kaanuu waxay alaaatan, saddex bay ahaayeen. Saddex munaafiqiin iyaga lama garaacin. Cabdullahi ibnu Ubay raggii la socday munaafiqiinta lama taabanin, maxaa yeele Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahayba lahu cadaabun cadiim. Nin Ilahay cadaaba u goodiye maxaa laga garaacay? Faraha laga qaaday. Saxaabadii hawshaa la gashay ayaa waxaa weeye la garaacay. Lowlaa id samictumuuh danna almu'minuuna waalmu'minaat iyo aayaddii kale, lowlaa id samictumuuh qultu, maxaad u dhihi weydeen? Halkaasa Ilahay kaga warramay qisadoo faahfaahsan. Saddexdaa waxaa weeye Xamnatu bintu Jaxshin wa Mistax ibnu Athaatin wa Xasaan ibnu Thaabit, shaacirkii rasuulka ee markuu gaalada caayahayo ee islaamka difaacaya lagu tilmaamo inuu sidii libaaxi malafsan jiray. Ninkii isagaba haddana maanta waxaa weye meeshaa ku simbirraxday, leanna waxaa jirta hadal la yidhaahdo iska maamaa carbeed ah, likulli jawaadin lahu kabwa. Nin kastoo waxa faras kastoo fiican maalin buu xoogaa turanturoonaya. Walikulli sayfin lahu nabwa. Seef kastoo wax fiicnayd oo goyn jirtayna maalin bay kaa hor imaanaysaa. Marka ninkii libaaxi Xasaan ahaa ee gaalada caayi jiray meeshaasuu xoogaa ayee la galaabtay, iyagoo saddexda saxaaba ah arrinkaas ay yar galeen, laakiin xaddi baa laga oofiyey. Waa bani aadam, khalad waa ka dhacaya saxaabada, laakiin Ilahi subxana wa tacala waa cafiyey, xaddina waa laga oofiyey. Amaa munaafiqiinta hal ninoo la taabtay male, maxaa yeele cadaabab Ilahay uu goodiyeyba, nin cadaabad maxaa laga garaacayaa? Man kharaja maca arasuuli min nisaa'ihi fii ghaswati bani lmustaliq, limaada ta'aharat Caaishatu can iljeyshi? Man awsalaha ila aljeysh? Ciidanka ayaa soo gaadhsiiyey. Bimaada tahamuha? Maxay ku tuhumaysteen? Hal kaana rasuulu musadiqan lima ushiica canha? Maa facala rasuulu bacda baraa'atiha? Intii waxaa weeye hawsha ay soo degta nabigu muxuu sameeyey? Ghaswatu Alkhandaq. Wallah.